Midnimada ummadda Soomaaliyeed goor walba waxay keenaysaa dhibaato iyo ragaadin iyo dalka iyo dadkuba inay galaan khatar bay mar walba keenaysaa. Innagii aynu ognahay oo ummadda Soomaaliyeed maanta inta ay degan tahay meel meel dhaanto oo ay ummadda Soomaaliyeed ay danteeda ay wada garanayso aan jirin, oonu Soomaali weyn oonu ka soo jeedno aanu aad uga walaacsannahay haddii aanu nahay dadka ka soo jeeda gobollada Ogaadeynaya. Waxaanu ka walaacsannahay xaaladda ay maanta Soomaali weyn ku sugan tahay. Annaguna mar walba waxaanu u taagannahay difaaca ummadda Soomaaliyeed. Shalayna waxaanu ahayn difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkaa maqan xorriyaddooda inaannu raadinno. Gumaystihii Soomaali weyn ku soo qulqulayeyna baanu xayndaab uga ahayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu aad uga walacsanahay xaaladda ay maanta Soomaali weyn ku jirto, aanu aragno dhibaatooyinka ka socda, aanu aragno madaxdoodii jid iyo jahala'aanta ay maanta ku jiraan baan aad uga walacsannahay. Taas waxaan rabaa Soomaali weyn inaan ku soo gunaanado, oo weliba dhibka iyo qaska iyo labka maanta Soomaali weyn haysta aan u aanaynayo Farmaajo inuu yahay ha ii dambayso. Waxaan rabaa inaan ku noqdo dhulkaas Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato iyo Itoobiya maanta halka ay joogto iyo xaaladda ay ku jirto. Ba waxaan rabaa inaan ummadda u guud maro. Itoobiya maanta way burburtay. Wax Etoobiyahoo maanta dowladahoo meel ka jirta oo Itoobiya la yidhaaho bataatanba way burburtay. Itoobiya inta badan waxay ka dhisan tahay xagga militariga iyo xagga kiniisadaha oo dowladda looga arrimiyo bay Itoobiya ka dhisnayd. Maanta xaggii militariguna wuu baaba'ay, oo wuxuu ku baaba'ay dagaalkay TPLF la galeen buu ku baaba'ay. Xagga kiniisadihiina maanta waxay u kala burbureen qoomiyad ahaan bay Itoobiya u kala burburtay, oo kii gaal ahaa iyo kii islaan ahaaba nin walba maanta xaalka Itoobiya ku jirta u arkaayo, nin waliba wuxuu raacay qoomiyaddiisii buu raacay. Marka bataatanba wixii Itoobiya la odhan jiray meesha way ka baxday. Wax Itoobiya la yidhaaho oo maanta jira magac mooye, wax dowlad Itoobiya la yidhaahoo jirtaa bataatanba ma jirtaba. Itoobiya saasay inagu daysay. Waayadan dagaalkii ka socday gobolkaas Wallago ay Oromadii iyo Xabashidii ku dagaalamayeen, ummadihii halkaa ku noolaa wax iskaga hadhay oo gaal iyo islaam ah wax iskaga hadhayba ma jiraba. Ummaddii halkaa ku noolayd ee magaalooyinka waaweyn degganayd, ee tuulooyinka degganayd, ee miyi iyo magaalo degganayd, guud ahaanba way isku qurbaxeen. Itoobiya way ididaysay walaalayaal. Dowladdii dhexe ee meesha joogi lahaydee ummadaha kala gaadhi lahayd ee dhexdhexaadinta geli lahayd, nin walba wuxuu raacay qoomiyaddiisiibuu raacay. Nin waliba wuxuu raacay qoomiyaddiisiibuu nin waliba raacay, oo Itoobiya waa lagu kala dhaqaaqay. Marka haddii ay Itoobiya burburtay oo wax Itoobiya ahoo maanta dowladahoo jira aan jirin oo lagu kala dhaqaaqay oo meeshii ay burbur tahay, ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa deggan ee la haysto maxaa xal u ah? Maxaa innaga dan inoo ah?
Ma waxaa dani noo ah inaynu xisbiyo iyo waxyaalo la soo abaabulay in laynagu mashquuliyaa dani noo ah, aynu kala raacnaa dani noo ah, mise waxaa dani noo ah inaynu maanta dalkeenna iyo dadkeenna inaynu u midowno baa dani noo ah? Waxaan u malaynayaa su-aashu hadday haa tahay oy tahay inaad dalka iyo dadka loo midoobo, inaad ruux walba uga garanayso wixii aad dalkaaga iyo dadkaaga aad ku midaysan karto. Waxaa guul lagu gaadhaa midnibaa guul lagu gaadhaa. Midnimo iyo toolfiiq iyo mitid iyo midnimo baa xaqaaga lagu gaadhaa. Haddiise innaga layna kala shakisiiyo, haddii innaga laynagu kala dhex xidho tashuush, laynagu kala dhex xidho, hadday Etoobiya kuwa u shaqeeya fikirada ay u soo dhiibto aynu goor walba ku kala lumayno, weligeen guul ma gaadhayno. Weligaa inaad guul gaadho oo meeshii aad doonaysay inaad gaadho ha ka yaabin intuu dadi kaa maqmaqan yahay. Intaydaan dadkaaga isku fikir iyo isku dareen wadaniyadeedba ida aydaan haysanin, ina xaaladaha idinku soo socdaba haddii ayda dadkiina qaarkood ayna ogeyn oy mar walba dhibaato iyo hagardaamo ay wadaan, weligaa guul ma gaadhaysid. Etoobiya maanta waxa ka jira, Etoobiya maanta waxa ka jira ee ka soo socda wax la sahashan karaa oo la iska dhayalsan karo ma aha runtii. Awal waxaan islahaa qowmiyaddan Xabashida, qowmiyadda Xabashida ee xag jirka ah, kuwa fog ee diinta kabatirta hayste ee gaalada ah, waxaan islahaa kuwaas iyo Abiya wada socdo waxay doonayaan fikirkii Etoobiya aan dhinaajowda ahaa ee reer Abasiiniya ee reer Mingisti bay soo wadaanoo taasay ku midaysan yihiin oo dhulkaba waxay doonayaan iyo dadkaba inay ku wada qabsadaan guud ahaan bay wadaan baan islahaa. Ururadii xag jirka ahaa ee Xabashida ahaa eed arkayseen ilaa shalay ilaa maanta inay mudaharaadayeen, waxay ku baaqeen inaa hubka la gurto. Waxay ku baaqeen, iga raalaada, ruux baa soo dhexgalay. Waxay ku baaqeen ururadii xag jirka ahaa ee Xabashida ahaa in qoriga la qaato, dagaal la galo, sida iyagu sheegayaan in dagaal lala galo oo kooxdan maanta talada haysa in dagaal lala galo bay dhammaan Xabashi ku baaqday. Oromana waynu ognahay xaalkeeda iyo siday gobolkeedii jabhaddii iyo dadkii kale ee shacabka ahaa ee muwaadiniinta ahaa iyo dhammaan reer Oromiya maanta siday hoosta isaga wada og yihiin, Abiyana uuna tallaabo uga qaadi karin ee hoosta la iska wada ogyahay iyo go'aamada la jeexday waad wada aragtaan Soomaaliyay. Innagana fikir yar oo dhicisa oon meelayna gaadhsiinaynin baa intii laynoo qaybiyey oo la yidhi ruux walbooba xisbi noqo, bay dadkeennii uun taasuun dagaal iyo dadaal ugu jiraan. Aqli hadduu Ilaahay ku siiyey, hadduu Ilaahay aqli ku siiyey, meesha adiga lagaa soo dirtay ee lagaa haystay ee lagaa xukumay lagaana gumaysan jiray, hadba sifaha ay ku nooshahay ay ku dhaqmayso inaad la socoto ood kula dhaqanto, oo haddii qof Soomaaliyahoo Waddani tahay inaad adigu sidii aad dalkaaga iyo dadkaaga u difaacan lahayd, ummadaadana u urursan lahayd inaad geshidin baa fiican. Maanta dadka waddankeennii jooga ruux waliba wuxuu ku leeyahay Waddani baan ahay, ruux waliba wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan Etoobiya ka hoos baxno oonu dad xor ahoo xalaala noqonno baan rabaa. Haddana sifihii lagu gaadhi lahaa ee midnimada ahaa ummaddii guud ahaan waa laga wada qaaday. Maanta qofka odhanaya Soomaali baan ahayoo gumaysti iyo reer Abasiiniya inay haystaan baan jecelahay, qofka odhanaya oo Soomaaliya maanta ma helaysid. Haddaad tidhaaho walaalow maanta Unbuu xaqeenni inoogu dhow yahay. Ummaddeenna inaynu urursanno, inaynu kii fogaa iyo kii dhowaa iyo qof walba inaynu maanta urursanno. Beryo Rabadaan baana lagu jira, marxalado adagna way nagu soo wajahan yihiin, haddana way taagan yihiin. War maanta seen isu saamaxanaayo beryahaa Rabadaan? Ilaahay dartii seen isugu saamaxnaa? Ilaahay dartii sideen maanta dalkeenna iyo dadkeennaa maqan iyo waxaan laynagu soo dhex tuuray sidaynu mitid iyo midnimo uga wada qaadanaayo aynu xaaladan adag aynu uga wada baxnaa? Ummaddayda dad badan oo ku xisaabtamaya oo maanta waddankii jooga oo ama xisbiya ama kuwa meesha joogaba ah ama wax sifaalahoo maanta iiga muuqdo oo hagaagsan oon ku qanco, ummaddaydii waan kala ahay. Ummaddaydii waxgaradkeedii iyo culimo awdiinkeedii iyo ummadda dadkii indhaheeda ahaa iyo ururadii xooggooda waan kala ahay. ONLFna iyadii oo intaas oo qarni geyiga xabad ugu soo jirtay, iyadoo naf iyo maalba loo waayey, qadiyaddaa loo waayey, baa maanta kuwa macan jecel ah oo Etoobiyadan dhacdayba aan ogeyn baa waxay doonayaan si ay ONLF u kala furfuraan, si ay gobol gobol ugu kala furfuraan, si ay qadiyaddii ummadda iyo dhiiggii ummaddii loo aaso. Kuwaa cidyaha maanta ku dagaalamaya. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo gobolka Jarar ka soo jeeda oo xubnihii cusbaa musharaxiintii gobolka Jarar ka soo jeeday oo gabadh iyo wiilba leh oo maamulkani ay ka howlgelayaan say qadiyadoodii iyo dhiiggii ummaddooda u aasaan, inay maanta lacag siistaan dhiiggii ummaddooda ku dadaalaya baan arkayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnaha ummadda la soo wadaagay ee baraha bulshada soo dhigay khayaanadii iyo dhiig aasitaankii iyo qadiyadoodii la rabay inay aasaan bannaanka soo dhigay ee ummadda uga digay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka walaalayaalow, xaaladda Itoobiyana waad la socotaan. Dalkii Etoobiya la odhan jiray inuu burburay waad aragtaan. Innaga waxaa dani noo ah inaynu Ilaahay dartii iyo dhulkeennaa maqan iyo xaaladaha inagu soo wajahan Ilaahay dartii inaanu walaalowno. Ummad aan garanin dhibaatada haysata, ummad aan gabadh iyo wiilba aan gurmanaynin, ummad la wada kala shakisiyayoo cadaawa intuu isku dilay oo kala dilay, ruux waliba aad moodid inuu ruuxa kale caloolxumo u qabo, haddana wada leeyihiin waxbaa inaga wada maqan, haddana ay wada garan laayihiin safihii lagu wada howlgeli lahaaye dalka iyo dadka maanta lagu badbaadin lahaa, oo wax aada looga xumaado. Haddii maanta dadka qaarkiiyow aad aragtaan Etoobiya oo nool, Etoobiya oo nool, haddaad dadka qaarkiinow maanta aragtaan, haddaad isleedihiin maanta kursi baad joogtaan, haddaad isleedihiin mar dambaad soo noqonaysaan ood Etoobiya oo nool aragtaan, waxaaban odhan lahayn malaha wax kalaa u bildhaamayaan odhan lahayn. Etoobiya oose maanta burburtay oo meel walba ka gumanaysa oo qoomiyadaheedii qoomiyad waliba ay dhulkeedii difaacanayso, dhulballaadhin dhulballaadhsi kalena ay ku jirto, taliskii Addis Ababa fadhiyeyna qoomiyad waliba ay leedahay dagaal baanu la gelaynaa, taliskii Addis Ababa fadhiyeyna Addis Ababa mooye meel kale ayna kana hadli karin, gurmadiyo iyo howlgal midna ayna ka samayn karin oona shacabkiina u kala gurman karin, meelaha ay dhibaatooyinka la leeyahay waanu burburinaynaana ayna tallaabo ka qaadi karin, oo xaalkii Etoobiya maanta kaaba yahay. Bal kuwan macanjecesha ahee Soomaaliyeedow, waxaad idinku aragtaan naan arag maxay yihiin? Waxaad idinku un aragtaan ayna ummadda Soomaaliyeed arag ee maanta gaal iyo islaamba loo yaaban yahay muxuu yahay? Xabashidii xag jirka ahayd baa yaaban oo waxay ku leeyihiin Etoobiya guud ahaan waxaa ka socdana lama garanayo. Haddaanu qoomiyaddii Etoobiya nahay, xabashida ahayd nahayna, dhan walbana dagaal baa nagaga socda, cidna badbaadiso Etoobiyaanana ma aragno.
Itoobiyana iyo kooxdan Abiyana waanu iska badbaadinoo qorigaanu qaadan. Dalkii Itoobiyana wuu burburay. Wax xisbiyihii iyo wax doorasho ahoo Itoobiya guud ahaan ka dhacayaana ma jirto. Dalkiina wuu burburay bay leeyihiin Xabashi. Oromana waad aragtaan dhulkeedii inay qabsatay. Tigreena waad aragtaan inuu iyadii meesha uu halaag ka socdo oo maanta ugu dambaysayba inay diyaarada ka soo ridayeen waad arkayseen. Soomaaliyay, qoladiinan awrkiraalaha ehe meesha joogtaay, bal qoomiyadihii Itoobiya maanta wakaasoo waad aragtaane, bal ciddaad u raran tihiin eed la xiiqsan tihiin eed warqadaha u guranaysaanee ururka ONLF, dhallinyaradii iyo xisbigii ONLF aad meel walba dhibaatooyinkii iyo ragaardaamada aad ugu haysaaneed lacagaha ugu kharji garaynaysaan, bal cidda idinsoo gaasaysata ee idi waalaysa ee dabada idinka wadaa ii sheegay. Inla Itoobiya waad aragtaan inay burburtay. Waxa aad wax loola yaabo oo laga xishooda ah, dad le waxaanu nahay Soomaali baanu nahay, dad le aqoon-yahan iyo culimaaudiin iyo wax walba waanu leenahay, oo maanta gobolkii jooga oo waxa Itoobiya ka dhacaya aragta, maantana iyagii la leeyahay tartama, iyagiina meeshanuu warqadaha boobayo oo kartoomada ka buuxsanaya. Ururkii ONLFna isle uun mar walba seed u dhibaataysaan ee garan la Itoobiya way dhacday oo waatana tagtay Itoobiya. War dalkiinna iyo dadkiinna badbaadsada, war ummadiinna urursada, war ummaddii tafaraaruqsan ee la kala shakisiiye ee habaarku ku dhaco unbay maanta Itoobiya iyo waxaan hadda ka socdaa unbaa cagtu qaadi doontaay. War dadkiinna urursada qof yidhaaha iyo qof maanta maamulkaa ka tirsanoo yidhaaho war sidani dani nooma ahee, sidani xali nooma ahee, ummaduhu way kala xoroobayaan oo Itoobiya waatanoo way dhacday, war ummaddeenna iyo dalkeenna dad seen ku badbaadsanaa? Hal qofoo yidhaahaa la leeyahay, hal qofoo yidhaah baa la leeyahay. Waxaan arkayey ururka ONLF iyo xisbiyadii maalinkii dhoweyd yidhi 5 cisho gudahood waa inay Itoobiya noogu soo jawaabto doorashada, haddii kale bataatama waanu qadacaynaa yidhi. Waxaan arkayay kuwa maamulkii ahoo maanta hadlay baan arkay oo yidhi ONLF iyo xisbiyadaa le meesha wax isdabamarin iyo qalad weyn baa ka jira, waxba kama jira dahayo kuwala baan arkayay. Dadku adeer ma aha waagii aan khadka la haysanin, waagii aan la iska warhaynin, waagii aanu bannaanka joognay eenu dagaalamaynay een dadku waxba iska ogeyn ee kontenderka ummaddu ku jirtay maanta maaha. Ummaddii baraha bulshada la wada haystaa, nin walba oo saacaddan hadda aan joogno ama kaarkiisii codbixinta laga qaato ama la yidhaaho waa lagu guunaynayaa ee ururka ONLF ka soo bax la yidhaaho, 10 daqiiqo warkaasu igama maqnaanayo. Dhammaan gobolladii Ogaadeeniya ruuxu meel walbaba ha ka joogay. Marka waxaan leeyahay kuwanna waxaanaad waddaan waa wax caddaana, waa wax Ilaahay iyo ummadda maanta gobolka joogtaaba ay aragto, waa waxaana Ilaahayna idinka aqbalaynin, annaguna aanaan yeelaynin. Itoobiyana wax loo tartamo oo maanta loo ordaaba ma jiro. Haddii aad dad hagaagsan oo Soomaali ahoo muwaadiniin ahoo dalkooda iyo dadkooda u danqanayo oo dhammaan xuduudaha gobolka wada difaacanayo oo meel walba ka howlgelayo oo Soomaalinimo iyo mitid iyo midnimo ku dhimanayo oo dhulka Soomaaliyeedna wada ilaalinaya, dadka wada Soomaaliyeedna wada urursanaya oo muhiim ahoo culus haddaad tihiin, waxbaba idimaanaan garab odneen. Gobonimadii iyo sharaftaanu doonayna haddaad idinku keeni lahaydeen ood ka midha dhalin lahaydeen oonu idinku arki lahayn raadkeedii iyo idinkoo haya, waxaan u malayn qof Soomaaliyaba inuuna isxiijiyeenba, kii gobonimo doonka ahaa iyo kii shalay lagu shaqaysanayay iyo kii shacabka ahaa, guud ahaantayo inaanu idin wada aamini lahayn oonu garabkiina aanu iswada taagi lahayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Haddana Soomaaliyey, haddana Soomaaliyey, waxa maanta Itoobiya ka dhacaya waad aragtaan. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma waxaad sugaysaan marka guryihiinna la idinku soo galo? Marka guryihiinna la idinku soo galo ee Itoobiya korkiinna ku dagaalanto miyaad sugaysaan? Mise waxaad eeganaysaan kooxdaas jid iyo jaha aan lahayn ee sanduuqyada boobaysa ee meel walbo is yidhaahaan malaha ururka ONLF iyo dhallinyaradan Qadiyadoodii iyo dhiiggii ummaddooda u taagan bay malaha ummaddu idinka raacaysaa. Kuwan isle markay is yidhaahaan lacagihii ummadda loogu talagalay ku maalgelinaya ee ruux walbale waxaad qaadataa. Waxaan arkaya dad la 100 loo 200 loo gaadhay oo la yidhi 200 qaado, 300 qaado, afar qaado, sideed markay sii marinayaan baa waxaa la yidhi sideeddaana qaado, intaasoo shaqa'ana waa lagu siinayaa oo dowladda aan soo dhisi doonno, intaasoo shaqa'ana waad heli oo haddaaba lagu shaqaalaysiin. Qadiyadaadii iyo dhiiggii ummaddaada baabi'i oo ka soo dhexbax. Qaar waxaan arkayey shaaraca la soo dhigay oo la yidhi way iscasileen oo ururkii ONLF bataatanba way ka baxeen, oo mar dhoweyd soo hadlay oo baraha bulshada soo galay oo yidhi waxaas waa barabagaando, maanaa saamixin ilaa maalinka yowmilqiyaame, qadiyadayadii iyo dhiigga ummaddayadaanu weli difaacanaynaa oonu u taagannahay, waanaanu ku dhiman. Maanta waddankaygii taasaa taalla. Xaaladdase Itoobiya ka jirta, xaaladda Itoobiya ka jirta waa lagu kala guuray. Bal haddaba Soomaaliyay, dalkii Itoobiya la odhan jiray hadduu halkaa marayo, innagu inaynu danteenna garanno aynu wanaaggeenna iyo sharafteenna iyo midnimadeenna ka shaqayno unbaa muhiima. Mar walba anugu waxaan taaganahay baryo Rabadaan baa la joogaa, dad islaama baynu nahay, aan iswada saamaxno xaqeenna innagoo daacad wada ah oo isu wada caloolfayo oo isu wada uur xaadhan, si Ilaahay dartii aynu maanta uga wada howlgallo. Haddaynu sogoor walba fikirada gumaystuhu wado iyo dabinnada la inoo dhigayo laynaguna kala dilay, welina shakiga iyo caloolxumada aynu u wada kala qabno aynu ku sii jirno, xaaladda Itoobiyana ay sidaa iyo si ka sii daran sii ahaato, dalka iyo dadkuba khatar bay ku jiraan. Dalka iyo dadkuba waxay ku jiraan khatar. Khatartaasoo haddii aadan u helin Ilaahay iyo ummad xalaal ahoo kaa samata bixisa, haddaadan helin, dalka iyo dadkuba khatar gelayaan. Waxaa naf iyo maalba laysugu keengooyey ee maanta eeladan dhigaya waxa weeye reer galbeedkii isku keen dilay, waxa weeye ciidamadii waddankeena laga soo ururiyey ee dhallinyaradeenna ahaa ee ururka ONLF laga hor keenay, ee guri walba iyo ruux walba meeshuu joogay ugu tegey, ee laba wada dhalatay iyo kuwa isdhalay mid walba la isku dilay, iyo raadxumadii ay shalay keentay unbaa maantana innaga laynagu wadaa oo laynagu kala qaybinayaa. Oo inta fikirkooda uu yaryahay danihii gumaystaha iyo fikiradii isku dil oo kala dil oo ka faa'iidaysadii unbay dadkeenna inta badan u shaqaysaa. Ruux walbowba intii halganka lagu jiray ummadda gobolka u dhalatay xooggeeda, ruux walbowba intii halganka lagu jiray dhibaatooyin fara badan baa kaa soo gaadhay Itoobiya. Ruux baa isoo wacay, iga raali ahaada. Intii halganka lagu jiray dhibaatooyin badan baa ruux walba ka soo gaadhay. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee inaga soo gaadhay iyo dadkii inaga dhintay, maanta cid inoo soo noqonaysaay ma jirto. Aniga dadkaygii iyo ehelkaygii oo dhan baa ku dhintay. Haddaan maanta idhaaho ama hebel baa ciidankaa watay, ama hebel baa dadkaygii laayey, ama hebelkii meesha haystay baa intii ila dhalatay ku baabi'iyey, caloolxumo iyo uurgumaar iyo ummadda inaan sii kala fogeeyo unaan ku jiro, waxaan ogahay ilmahayguna inuuna berri ka maalin ka badbaadaynin. Dadkaygii haddaan ka wada cararo oon dadkaygii aan iska fogeeyo, Oon danihii reer galbeedku uu ka lahaa iyo danta Etoobiya ay isugu kaygoysay haddaan u shaqeeyo, waxaan ogahay inaan aniga uun adhaxda kaga jabi, dadkaygiina inaan ka carari, ku gaalkiisii iyo islaamkiisiiba wato oo midaysan oo i gumaysanayaay inuu iga faa'iidaysanayo un baan ogahay. Marka walaalayaalow, sii share gareeya page-kan, waa page cusub. Follow saara, like saara, sidii ummadda Soomaaliyeed ee inta xalaashahee een la hadlayo siduu u gaadho, siduu kuwa xunxun u gaadho. Laga yaabaa inay maanta marxaladda ay ku jiraan iyagii oo markii horeba dareen qabay xaaladda ay maanta Etoobiya ku jirta iyo dhan walba markuu isla eego inuu Ilaahay ku soo hadeeyo oo ay soo noqdaan dadka qaarkood laga yaabay. Dadka xalaasha, walaalayaa, sii share gareeya. Maamulkan maanta meesha joogana waxaan leeyahay, maamulkan maanta meesha jooga waxaan leeyahay, war beri Rabadaan baa lagu jiraa. War dad islaamba baynu nahay oo ashahaataa. War waxayna haystaa waa gumaysti. War shalay iyo daraadba waad ogeydeenoo naf iyo maalba gumaystahana waynagu soo tiray. Maantana gumaystihii tabartiisa iyo halkuu joogo waad aragtaan. War dadkiinna iyo dadkiinna, hadday xisbiya noqoto iyo hadday noqoto dadka shacabkaaba hadday noqotaba, war dadkiinna sidaad u urursan lahaydeen ee xaaladdan maanta looga gudbi lahaa yeela. Aniga kolley waa iga talo. U malayn maayo hadalkaygaas inuu wax idinka beddeli. Soomaalidu waxay tidhaahaa abuur waana ka adag. Qofku hadduuna Ilaahay wadaniyad ku abuurin, qofku hadduuna Ilaahay Soomaalinimadiiyo Soomaalinimo iyo dadkaaga urursa iyo dalkaaga difaaco iyo sidee kuu ah dan kuu ah hadduuna qofku Ilaahay ku abuurin, khatar baa la gelayaa. Qofkaasuna khatar buu gelayaa, cidduu hoggaamiyaana khatar bay gelaysaa, oo wuxuu u loogi un waraabaha unbuu u loogi. Kuwan maanta jooga waxay ila tahay kuwii adduunka ugu talada xumaa maanta inay meesha joogaan. Hadduu dad talo lahoo wax garanaya oo caadiya hadday yihiin, hadday xaaladda Etoobiya maanta ay ku jirto ay ku xisaabtamayaan, hadday dalkooda iyo dadkooda ku xisaabtamayaan, doorasho aan Etoobiya ka dhacaynin maanta warqadaba mayna boobeenba oona guryaha ka buuxsadeen. Maanta iyagana waxaa la ii sheegay gobol walba iyo degmo walba, nin walba oo maamulka u shaqeeya, nin walba gurigiisa inay warqadihii qaadi laayihiin oo ku shacabahoy ka gataan iyo kuwo ay iska qorqortaan oo ay kala soo baxeen internetka ay kala soo baxeen, oo ruux walba oo diiwaan gashanaayoo mustawqadiisa iyo magaciisoo saddexan iyo lambarkiisuba ay ugu wada qornaayeen, inaa halkaa warqadayn mustawaqahoodii intii laga soo wada koobiyeeyey lasoo wada daabacay, inuu nin walba oo dowladda u shaqeeyaa nin walba gurigiisii inuu qaadi laayahay warqadihii. Taasaa la ii caddeeyey. Haba buuxsadaane, ma dad ku xisaabtamayaa Etoobiya inay dhacdaybaa, mise waxa weeye dad doonaya inay iyaguna soo baxaan, gumaysto gubanayo oo gurigiisiiba ba'ayna doonaya inay maqaar saar u noqdaan, mise waa dadkaas? Dadkani waxa weeye dad gumaystaha u shaqaynaya, maantana warqadihii mustawaqooyinkii ummaddu lahayd daabacanaya, dalka iyo dadkana raba inay dhexal wareejiyaan, iyaguna macaan jecelahoo bartiina una iska sii fadhidaanoo mar walba ninkii yimaadee Etoobiyana una aad u nacamlaysaan oo danaha Soomaaliyeed iyo dhulka iyo dadkaba aad dhexal wareejisaan uun ku xisaabtamaya. Xisbiyada wax ka bedeli lahaa iyo dadkii waddaniyiinta ahaana ciddiyahaba kula dagaalamayo oo sifo sharcihi iyo wax nadaamah iyo wax qaabahoo loo afgarto ama loola socdo ama loo tartamaa midna aan jirinba haddii ay Etoobiya xitaa jiri lahayd. Itoobiyana maanta tu intii dib la isugu noqdo la odhanaya waxbaa maamulkii ka qaldane ama waxbaaba bataatanba idinka wada qaldane, warbal wixii idinka wada qaldan iyo wixii lagu heshiiyey ee nidaamku ahaa, warbal dib isugu aan isugu wada noqono oo bal wixii qaldan ha lasoo wada soxo, meel la yidhaahoo marjacahoo Etoobiya ahoo dib la isugula noqdoay, bataatanba meesha way ka baxday oo Etoobiya ma jirtaba. Etoobiya maanta meesha ay ka jirtaay waa guriga Abiye weeye. Axmaara maanta meel walba ka mudaharaadaysa oo gobolkeedii oo dhan ka mudaharaadaysa oo Adhisababo ka mudaharaadaysa oo meel walba leh xabad baanu gelaynaayoo waanu baxaynaayoo hubkaanu guranaynaa, Xabashi baa leh oo meel walba iyo geed walba iyo guri walba taagan Etoobiya. Orobiyana waanu aragnaayoo dhulkeediiba jabhadoodii baa qabsatay iyo maamulkoodii ay soog yihiin iyo Abiye oo xitaa bartaa uga soo dhaqaaqi kari waayey oo maanta tabartiisii iyo hooggiisii ogaaday. Waxa alla wixii ciidan ahaa ee militari ahaa ee Etoobiya ee jiray ee la isugu geeyey gobolka Tigreedana waad aragteen, maanta diyaarad baa la soo riday. Waad la socotaan wax alla wixii gaadiid ahaa ee baabuurta waaweyn ee teknikada ahayd ee dabaabaadka ahayd ee kaarayaasha ahayd ee baabuurta waaweyn ee qoryaha waaweyn ee ay saaraayeen guud ahaan bataatanba waa lasoo afjaray oo waxaa soo afjartay TPLF baa soo afjartay oy soo maalgelinayso Masar iyo Suudaan. Markaa dalkii Etoobiya la odhan jiray saasuuba khadka kaga baxayba. Xaggan kale wasiirka dibadaha, wasiir dibadeedka Masar baa wuxuu waayahanba Geeska Afrika buu wuxuu ku marayaa si uu taageero u helo, uu Geeska Afrika uga helo sidii loo weerari lahaa webiga Abay loo yidhaaho ee biyo xidheenka ama Niilkaba. Toddobaadyadan hadda wuxuu joogay Kenya, dhowr dal oo kaluu soo maray oo dal walba ay heshiisyo ay soo kala qorteen si aan berri ka maalin haddii uu weerar dhaco ay dagaal ku qaadaan ayna Etoobiya garab iyo gaashaan iyo af iyo adin midna ayna uga helin buu meel walba hadda ay ku marayaan. Xaggii Xabashida iyo dhulkii laysku haystay ee Suudaan ay isku haysteen waxayba u muuqataaba Baxradaar bay u muuqataa ee u muuqdaan ciidamada Suudaan u muuqdaan. Markaa dadkan Soomaaliyeed ee xiiqsanee inkaartu ku dhacday ee Ilaahay oon dulaynin isduleeyeyow, bal meesha aynu ku tartamayna iyo meesha aynu u soconno iyo midnimo la'aantan inaga muuqatay iyo madowgan iyo ceebta Ilaahayna dul saaray, bal meesha ina geesaa la eegi doonaa. Anagu mar walba waxaan ugu baaqayaa ummadda midnimaan ugu baaqayaa. Waxaan u sheegayaa qofna berri ka maalin marka ay dhacdo xabadda ina soo gaadhin keena ayna soo gaarin, inkasta oo galbeedkaba ay ka socoto oo Canfar iyo Xabashi iyo ay doonayaan dadka gobolka City in la dhibaateeyo ay rabaan, oy horeyna dhibaata uga dhacday, haddana kuwayow kale oo waaweyn ay soo wadaan. Maanta se Etoobiya meel walba Ilaahay baa isku jeediyayoo qoomiyaddii yaraata ama qoomiyaddii inkaari ku dhacday ee qaybsanaata unbaa cagta la marin doonaaye. Soomaaliya mar walba waxaan idinku dhawaaqayaa midnimo, mar walba waxaan idinku dhawaaqayaa midtid iyo midnimo. Haddaynu innagu sidaa kala ahaano, dalkiina maanta la wada joogo, layna suna samri waayo, laysuna dulqaadan waayo, hadday xisbi garan waayaan war dalka iyo dadka maanta sideed u wada badbaadsataan oo xisbiyadii kale u iman waayaan, de dadka kale inay fadhiyaan, xisbiyada kale inay fadhiyaan meehe, inaa meel walba oo maanta gobolkii laga wada joogo in la isu soo doonto oo war maxaa dan inoo ah in la yidhaaho weeye, maxaa dan inoo ah in la yidhaaho weeye. Waxaan u malaynayaa qof waliba inuu garanayo waxa ummaddan dan u ah. Qof waliba ummaddan iyo dalkan maanta waxa danta u ah waa in Ilaahay dartii loo heshiiyo, waa inaad dalkaa iyo dadkaas Sidii loo difaaci lahaa ama meel un loogu wada jeedin lahaa ee cadaawahan iyo dhibaatooyinkan inagu soo wajahanayna haysta ee innagii isku keendiraya sidii looga bixi lahaa in lagu wada xisaabtamo weeye. Ciddiisa ku xisaabtami lahayd ee xaaladdaas ogaan lahayd baan lahayninba. ONLF haddii ay in badanna soo dagaalamaysay, maantana ay tahay xisbi, xisbi tahayna ummaddeeda inay afti gaadhsiiso rabta, haddii ay taladaa qabatana rabta inay si wadaniyada ku shaqayso oo dadka wixii aan u cuntamayna ay diiddo, wixii u cuntamayana ay qaadato, sharaf iyo magac Soomaaliyeed iyo ay ku dagaalamayso, wadaniyad ku dagaalamayso, ta maanta ugu dhow ummadda inay masiirkeeda ka talisaa ONLF weeye. Ta dalka iyo dadkaba u soo dhimatay ONLF weeye. Ta maanta kuwani ay doonayaan inay dhiiggii shacabka baabi'iyaan iyo qadiyaddii ummadda ay baabi'iyaan ay rabaan ee Itoobiya iyo cid walba oo u shaqaysaaba cadowga lagu yahay ONLF weeye. ONLFna waxa cadowga loogu yahay ee dadkii waddanka deganaa iyo dadkii talada haye iyo cid walba waxa loogu dirayo ONLF waxa weeye Soomaalinimo weeye, waa wadaniyad weeye, waa hadafkeeda guud iyo Soomaalinimo iyo ummaddaa rabitaankeeda meesha ay rabaan umaana annagu marinaynaa, iyo Soomaalinimada iyo hanka iyo mabaadi'da ONLF marka la arko unbaa cid walba loogu dirayaa. Marka inahaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qof walba oo wadani oo xalaala sii share gareeya guruubyada iyo gaadhsiiya meelaha ay kuwayowgaasu ay ku leeyihiin pages-ka iyo guruubyada ay ku leeyihiin kusii share gareeya. Inahaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Inkastoo nidhi waxaan ku soo darayaa arrinta Soomaaliya. Arrinta Soomaaliyana kolley Soomaali maanta way wada joogtaa, sida yadana ma aha dad gumaysti haysto oo inkaari ku dhacday oo la isku dirayo oo gumaysti haysto. Soomaali ma aha. Inkastoon ogahayoo xanuunka iyo boogta iyo kala qaybintan iyo dhibaatadan iyo isku dilku meel walba oo Soomaaliya ay leedahay, intii dowladdii Soomaaliya ay dhexa ay burburtay, ay dhibaatadii iyo gumaystaha iyo dadka inagu kala dhex jira ay meel walba joogaan, haddana waxaan leeyahay Soomaaliyay, wixii aad shalay ku heshiiseen eed qorateen ha lagu dhaqmo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona intii loo dhaariyey xilka uu soo hayay wax ummadda Soomaaliyeed uu ku soo kordhiyey oo quman oo muhiima aniga ka shakhsi ahaantayda ma arko. Haddii aad idinku aragtaan oo wakhtigiisii dhammaadayna, dee ruux walba oo wakhtigu ka dhammaaday inuu meesha ka tago unbaa fiican. Waxayna Soomaali kuwa darsan baan u malayn, qofku haddii uu 4ta sano ka dhammaato oo afartaa sano waxba ku qaban waayo, bataatan bayaan loogu darin. Haddana waxaan leeyahay ninkaasna sidii dalka loo dhaafin lahaa ee xilka looga qaadi lahaa u wada midooba. Haddii ku kala yimaadana waa inaan la qorto nin waliba afartaa sano hadduu hayo, hadduu wax qabtay iyo hadduuna waxba qabaninba, inuuna hal yooma ku darsan karin. Taas in la wada goosto weeye. Haddii uusan nina yidhaaho hebel baa loogu daray, anna maxaa la iigu dari waayey, ummaddii way kusii kala shakiyaysaa oo waa lagu kala firdhayaa. Nin walba oo xilkaa soo qabta Soomaaliyeed afartaa sanee loo dhaariyey hadduu wax qabto, uu dowladnimo iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed u keeno, waa loogu mahad celinayaa, hana dhaafo, ka dambena waa la eegi. Hadduusan nin walba intuu meeshaa yimaado yidhaaho hebel baa loogu daray, anna maxaa la iigu dari laayahay oo la ii fuquuqayaa, ama sidii hebel la iigu dari laayahay, ummaddiina wax jidiiyo jaha midna una u haynin, waxaa imanaysa inay Soomaalidu ku kala shakido. Dadka shacabka ah iyo dadka wax magaratida ah in laga dhaadhiciyo hebelba waa loogu daray, hebel waxa loogu dari laayahay innagaa laynoo jeedaa. Markaas waxaan odhan lahaa Soomaali kanna haddii uu maanta meesha dhaafo ku kalena yimaado, Nin walba ha loo sheego oo Soomaali ha ku qorato, meel ha ku qorato, nin walba haddii wakhtigiisii dhaafo inuuna hal yooma loogu darayn. Qof walba ha loo sheego oo taa ha lagu qorto. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.